Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira xafiiska badhasaabka gobolka ugu qabteen Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa amaro cusub ku soo rogay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa oo afardhamaadka ciyaaraha goboladu ka socdaan, waxaana ay goobo kala duwan u sameeyeen taageerayaasha xulalka isugu soo hadhay koobka. Maayarka iyo gudoomiyaha oo arrimahan amarada cusub faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan gobollada isku soo hadhay, annagoo wasaaradda ciyaarahana la tashanay, in ciyaartooyga iyo taageerayaashuba isxakameeyaan. Kubadda waxaynu u sameynay isdhexgal iyo walaaltinimo iyo inay kordho is-aqoonta ay isu yeelanayaan shacbiga Somaliland. Looma baahnaa fawdo iyo rabshad iyo inay ka timaado wax ummaddu isku nacaan. Gobolka taageerayaashiisu rabshad sameeyaan saddexda ciyaarood hadhay, tallaabo muhiima laga qaadi doonaa oo qaranka oo dhan u midaysan yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa taageerayaasha gobollada Maroodi Jeex, Hawd, Daad Madheedh iyo Gabiley ee isugu soo hadhay quarter finalka iyo taageerayaasha kale ee shacbiga caasimadda ku nool ee ka qaybgelaya ciyaaraha inay dhammaantoodba isxakameeyaan. Qofka taageeraha waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo inuu tiimku taageerayo u sacabtumo oo u baashiro, laakiin si aanu wax rabshada u geysan tiimamka kale iyo taageerayaasha kale. Ciyaarta beri dhici doonta ee gobolka Hawd iyo Daad Madheedh waxay noqon doontaa inay taageerayaashu kala fadhiistaan garoonka tarabuunka ka soo jeeda galbeedka ee VIP ku taalla. Wixii koonfur ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Daad Madheedh, wixii waqooyi ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Hawd. Soo jeedkana sidaasi leeg. Bixitaanka waxaa laga bixi doonaa labada albaab ee u jeeda koonfur, waxaa ka bixi doona taageerayaasha Daad Madheedh. Labada albaab ee u kala jeeda waqooyi iyo barina waxaa ka bixi doona taageerayaasha Hawd. Taasi ilaalin bay naga tahay. Waxaanu leenahay shacbigu waa shacbigiis jeclaa, kubaddu waa caddaan iyo madow, kooxun baa laga badinayaa. Kooxdii laga badiyaba inay u baashirto oo walaalahood baa ka badiyay kooxda kale.
Socda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, stadiumka caasimadda, ciyaari gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay isugu soo hadheen afarta gobol ee Daad Madheedh, Gabiley, Hawd iyo Maroodi Jeex. Runtii guud ahaan ciyaarahan gobolada waxaa loo qabtay inay dhallinyaradu ku muujiyaan cududooda isboorti, isbarasho, isdhexgal, jimicsi. Runtii waa waxaynu u baahannahay oo runtii dhallinyaradu oo ah mujtamaca ugu badan bulshadu ay xoog ugu baahan yihiin. Maadaama ay taasi jirto, waxaa loo baahan yahay si aanay inooga xumaanin ciyaaruhu. Waxaa loo sameeyey 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland tartanka loogu qabtay inay kala badiyaan oo isreebreebka hadba gobolada kaalmaha hore gala ay soo baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay isxakamayso iyagoo kala taageeraya gobolada oo shucuurtooda muujinaya, haddana wixii nabadgelyo darro inagu keenaya iyo dhaqan xumo iyo runtii waxyaabo aan u wanaagsanayn bulshadeenna inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Gobol waliba, dhammaan gobolada afarta gobol ee isugu soo hadhay ciyaarta finalka, waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad u ilaaliyaan nidaamka tarabuunada iyo akhlaaq wanaagga. Runtii waana dee maanta waa life ciyaartu, gobol walba taageerayaashoodu akhlaaqooda iyo sida ay u dhaqmayaan adduunyadoo dhan baa laga daawanaya. Marka waxaa loo baahan yahay gobol waliba inuu muujiyo isagoo gobolkiisa taageeraya inuu akhlaaq wanaag muujiyo oo wax nabadgelyo darraa iyo runtii ay ixtiraamaan ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta garoonka ku sugan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.